Ka tirsane anigu waxaan mooday qabyaalad bay moodaysan aniga.
Waay, Cabdiboosow, sida ha sida.
Mawlida Jaamac Siyaad iyo Habar Jecel waa isku cod. Waxa Somaliland looga tegay waa khuufta beenta ee dadka lagu burburin jiray, dad dhintay, waraaqo feega baa xildhibaan lagu noqon jiray. Waxay la yimaadeen wax aan 400.
Marka Jaamac Siyaad iyo waxaa isku mid ah tiri. Adkaatay wallahi, tan waa adkaatay. Waaye Jaamac Siyaadila waa Ruush caadiya ya caadi maaha, waan gartay. Haye, waaye ninkaasna waa mahadsan yahay. Waa markaa jawaabtaa ma hayo, laakiin haddii cid kala saaranta way ka jawaabi doonaan. Waayo waxaan siin doonaa, waxaan siinayaa Fem, gabadha ugu qoranta Cerow saaray sida. Ma wiil baa mise waa gabadha? Fem, bal hadal gabadhaasu. War ma la maqlayaa? Waayahay, ma maqlaysaa?
Waa la maqlaa.
Waayo ninka hoostaan siiye Fem, Fem oo sida. Waayo waa aamusay malaha, waa qofkuu seexdan filaya. Waayo qof kale kusoo bedelayna. Waayo ha sida gabadhaas ha reer Puntland baa tahay soo sida. Bal doorashada saad u aragtaa? Yaa taageersanayd? Bal sida maxaad war saad u aragtaa sida?
In adeer.
Samaroonna waa soo saaray, Samaroonna waa soo saaray.
Anigu in adeer horta shaqsigayga marka ma ka hadli karaa?
Ha, sida mee xor baad.
Haa, in adeer, anigu waxaan taageersanahay Ciro.
Haye.
Cabdiraxmaan Ciro.
Aad iyo aad, sax, maasha
Sida aa ula socdo, waxaan u jeeday habeenbar maaragtay caagag wax lagu ridaayo oo la aruursanayo waa u jeeday.
Haye, cod meel lagu
oo
farsamaynayo. Haye, waa musuq.
Cadaaladna ma aha, kolley indhahaanu ku wada haynaa oo wada fiirinaynaa. Waxaan leeyahay kaleeto, si fiican bay inta kaleeto u socdeen oo loo titirinayay, laakiin meeshaas runta haddii la rabo waxay iila eg tahay markii aan qiyaasay oo meel walba aan fiiriyey oo qadka fiiriyey oo xaqdarradu ma fiicna.
Ma waxaad aragtuun baad ka jawaabaysaa. Waay Naasir oo bal gabadha waad maqlay. Naasir waxaa siinaya xisbiga UCID. Waad maqlaysaa gabadha.
Horta goobta aad baa loo hadalaya. Goobtaas adiguna si fiican baa u taqaanaa, waa xarunta Maxamed Mooge. Waxa yaala cod gaaraya 120,000 oo cod ugu badnaa iyadii marka Maxamuud Heebe la isku waa goobta keliya ee xitaa codadka bariyaad sheegaysa idaaba ka badanba.
Ma waa cod badan baa yaala, sax, bariga ka badan, sax, haye.
Ha, waxaa loo galay si loo ilaaliyo. Marka inama inaga waxa jira ayaa waxay dooneen markay xaruntu dhammaato gawaadhida waxaa lagu qaadaa booliska iyo commissionka. Marka xubno muraaqibiin oo xisbiyan wadani ayaa waxay dooneen inay ilaaliyaan. Marka waxay u dalbadeen laba gaadhi oo military, kuwaasaa lagu guray. Marka videogan halkaasaa laga qaaday, waxaana duubay xildhibaankeena Garas. Marka wax weynna maahayn, aad baana
Cabdikariin Garas baad. Markaa dee Soomaalidu waxay arkaysaa musuqaas ayaa keen Soomaalidii, sax. Marka arrintaas waxay tiri gabadhu waxay tiri arrintaas musuq ku shubanaya baa tiri.
Marka Musuq maan waxay ahayd inay ilaashadaan goobtooda.
Soo duuba Wuxuu lahaa caagagii wakaa waa la gurubsanayaa, waa la dhacayaa buu lahaa.
Ilaashadaan bay doonayeen.
Midda kale, jamhad baan u jeedna ayaguna hub qaateen oo dhaheen haddii asaas la yeelo waxa waaye xabad baa ka dhacayso, sabano iyo balaayo iyo qajaf siteen.
Marka waxaan leeyahay anigu Ilaahay ha barakeeyo xasiloonida maatadaas meesha joogta. Waxaa waaye si cadaalad ilaah ku dhaqo.
Jabhadda leeyahay Garxajis kuwaas waa been, waa wax cod la dul saaray, kuwaas waa been, jabhaddaas ma jirto, waxba kama jiraan.
Aa, taasi ma jirta miya ahaa? Waxaan ogaa habra qayqaylina iyaguna le caagagii Wax lagu ridaayana looma keenin, halkaanaan taagtaaganahayna waa u jeeda.
Maama boqorad. Kuwaas waa
Mee kuwaasu jabhaddaasi maaha jabhad Garxajis, waa been, waaba dad Afrikaan weyn, kuwaas waxba kama jiraan. Laakiin codadka la boobayey ee gaadiidka la dawooday dadku inay ilaashadaan bay ahayd. Qaladka xaggaasuu ka yimid. Waana mahadsan tahay inaad tiraahdo niyow arrimahaas haddaan aragnay doorashada Muuse de wax kalena uu samayn karaa. Okay, waa mahadsan tahay.
Aa, dal iyo dabadba inaad indhahaasaa loogu hayaa.
Mee doorashada waa lagu haya.
Mawlida waa kaasii degayaa inadeero, arrintaa aasi qarane Kulmiyana waa kaa sugaya, codka Habar Jeclana noo soo gudbi.
Waayo mee dabaaldega insha Allah qolkan buu ka dhici doonaa markaynu guulaysano haddii la idhaahdo, waan arki doonaa insha Allah. Haddii Kulmiye la aasade, haddii kalena waa xaaladdu waa adagta waay.
Wallah haye haye dhahay.
Waaye bal Beegsi ma joogtaa? Beegsi xisbiga Wadani siyaasigaa weynaaseen Beegsi. Waaye aan soo qabto hablahan, aan soo qabto. Waa Samaroona, idinkuna qof Samaroona saarnaa wuu saarayay soma Samaroon. Waa nin bal shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Okay, Xaaji Hangool aan soo qabto, ninkaasna aan soo qabto. Ma lay maqlayaa? Hal mar baad isoo celinaya suga, hal mar baad isoo celinaya suga, hal mar baad isoo celinaya suga. Waa shaashadda garaaca, shaashadda dabka saara, codkaa ku dhegdhegay magaraysa. Waad soo qabanaya qolada reer Gabiileed waan soo qabanaya. Waaye falanqayntii baa haddaba gelaynaa iyo percentagekii gobol walba waxaa laga helay, inta magaraysa xisbiyadu ku guuleysteen, inta ururee soo baxay, intaba waan samaynaynaa. Shaashadda garaaca saaxiibayaal, 100,000 noogu tuura si ay magaraysaa dadka aynu soo qabanno. Baashana waxaan ku qaybinaynaa 4.5. Cid walba Soomaaliya waa lasoo qabanaya, waayo doorashada way dhacday. Doorashada falanqaynteeda cid walba waxa weeye xaq bay u leedahay inay ka hadasho. Qofkii qalad arkay yidhaa meeshaa musuq baa ka dhacay doorashada, waxaasaa la xaday, wuu sheegaya, xaq buu yahay. Waay cid walbana doorashada dee saameyn magaranaysaa involved bay ku tahay, macnaha saameyn bay ku leedahay. Markaa shaashadda saaxiibayaal garaaca, waad soo qabanaya dadka codkoodan yara maqli waayey. Dadka saaran baan soo qaban doonaa. Ninkaas kaysa aan soo qabto. Bal galbeedka aan weydiino sida wax u arkayaan. Axmed Cabdilaahi xisbiga Kaahana aan soo qabto, ninkaa Kaaha u saarayey, adna Kaaha soo dhow. Okay.
Mudane madaxweyne Mawlid, waan ku salaamay.
Yaar waa ka qaaday, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Muudna yara gala, muud yara gala. Okay, waayahay, bal Baashow may maqlaysaa Baashow?
Mawlidow, horta niyow carqabado badan baad soo jeexjeexday, meelo badan baad soo marmartay. Horta madaxweynimadii waad ku guulaysatay, hambalya baan ku leeyahay.
Waa gartay, waad hor dhigaysaa miya?
May, wallaahi kuma hordhigayo.
Waay, sii daa, sii daa, haye.
Waa siday saadaasha iyo saadaalihii ugu dambeeyey.
Guulaha iga sheekeynaya inaad midaan ku sheegay dantaada ka hadalo, gobolka bal galbeedka ka hadal, heegeena waalin anaga, sii daa.
Niyo horta markaa horta gobolkii Gabileyna waa ismuujiyey odaygii way ku rogeen.
Codka yaalay imisuu haa, imisaa ka codeeyey? Qodobkaasaa ka rabaa, haye.
Waxaa yaalay 88,500.
Yaar ma hubta horta inuu gobolka Gabiley 88,000 oo codiyey?
Haa, ma waantaniyo.
Ma gobollo dhan oo barigaabuu ka cod badan yahay?
War gobolkana caadi maaha Mawlid, bismillaahi raxmaan.
Horta niyo galbeedka, horta reer galbeed ahaa markaynu wada hadlayno, galbeedku waa cabsi cabsi soo maaha?
Wallaahi bilaahi galbeedku waa cabsi cabsi kowle Mawlidow.
Bariga cidba kuma noola soo maaha reer galbeedo? Haye, sida.
Waniga bariga baahi iyo gaajo iyo malaha niyo dad xagin inay tari ma garanay meel ay aadeen.
Reer galbeedku reer bariga waa saaran, way ku jawaabi doonaan. Sida, haye.
Haa, niyo reer barigii meel la aadeen garanay.
Gabiley yaalla, waa gartay, haye.
Gabiley oo keliya 88,000, bari oo dhanna 100,000 baa laga soo ururin karaya. Weli waxaan adduunyada ka war.
Waa gartay, haye.
Niyo markaa Mawlidow horta niyo waxna waa been.
Dadkani markaa Soomaali baa inaan waxaan ku weydiinaya 88,000 oo cod ma Soomaalideen Isaaq iyo iskugu jiraan markaa? Dad kaloo ma ku jiraan meelaha kale kenya?
War waa Isaaqun, waxaan kale majority maaha, waa 10 nin oo Oromaa iyo 10 nin oo waxa laga yaabaa inay
Oromadu toobmaana ilaahay maxbuubta iyo qaraafta waa mise? Macnaha tirada ku jirta waa mise Gabiley? Macnaha waa iska saar, caadi aan u sheegno dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, ma garata, waa mise?
Wallaahi niyo horta Oroma ma joogto, Ilaahay barta jecele, laakiin waxaa ku jira Yaroo Gadabuursiyo oo meelaha 50 50 qofa iyo in yaroo Madigaan oo meelaha 30 qofa, ma fahanti ya?
Nin waxaa laygu yidhi macaa dumarka magtaa laga qaadaa baa laygu yidhi Gabiile. Arrintaas ma ka jirta horta in Gabiile magta dumarka laga qaada?
Waa mawlida Wariye way ku war xumeeyeen. Aniga wararka weydii Gabil, anaa Gabil joogay.
Nin waxaa lagu yidhi hablaha Gabiile degan macaa sida ragga loo xisaabiya magtaa laga qaadaa, sida ragga u dagaalamaan. Waxaana inagu jirta ilaa iyo 30,000 oo maxbuub iyo qaraafi iyo qoladii maxaa loolan jiray?
Maya, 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 maya.
Maxbuubta inagu jirtaa. Marka imisa isaaqa caadiga nadiifta waa mise ilaa 88,000 caqli maayo, waa mise?
Isaaqa caadiga ee nadiifta ah waa 88,500 iyo 550, ma fahantay, mawlidow?
Waxaa xisaabi ya Maxaa tiri? 500 iyo maxay?
Iyo 550.
550, 550 qof miyaa qura?
Haa, 88,550,000 oo qof baa ku jira oo Soomaaliya. Waxa weeyaan inta kale waa ma ku daraa dee reerka yareen maxabuubta lama iskaga daraa.
Wardayn armee runta ka hadal, misa caadiya baan kuri macnaha ila dadka meesha waa lagu beeray oo Gabiiley dadka reerkuma lagu daraa oo qofkii imaadaba reerka. Idinku intaasaa ku fiican tahay, ilbax baa tihin moogta. Annagu hormadii waxaan waa erinaa moogta, idinku waa ku dartaan, liiska wuu furan yahay, ma garata? GB Jibriil Abubakar.
Hadda Dhegeyso, hadda ololihii uu dhammaaday. Horta dhegeyso madaxweyne, hadda ololihii uu dhammaaday, waxaad noo qabanaysa maad wax noo sheegtay annaga.
Waa sii daa. Intaas waa kaftan, waa kaftanay, sii daa. Waa Jibriil Abubakar imisaa saxa nimanka GBL landheeri landheernimada waanu qiraynaa, laakiin imisaa saxa Jibriil Abubakar?
Hadda De wax waa Jibriil Abubakar. Mawlidow, hanagu fogaanay, dhegeyso horta, waxna waa kaftan.
Waa sii daa, waa sii daa, haye, sii daa.
Horta mawlidow, waxna waa kaftan, waxna waa ila meerayso, laakiin weriye caalamiyaa tahay. Habeenkii oo dhan waan ku daawadaa. Habeenkii xilliga aan seexdaad soo gashaa oo xilli aan jabay oon balanbalay baad soo gashaa.
Habeenkii waa soo galaa, sax, waa runtaa, sax.
Haa, markaa horta xilligan soo gal, marka waa qodobka koobaad.
Sax.
Habeenkaa doonto weekendigana ka dhiga xilligaa doonto oo free, habeenkaasna free baynu nahay, ma garata?
Waa soo qadimayna, sax, aad iyo aad. Waay codka.
Ni horta been in laysku sheegana ma aha. Waxayna ina daawanaya dad gaadhaya 1000 qof ku dhow dhow.
Sii daa, mee waa ilaa 600, sii daa, haye.
Waxaan ahaa anigoo aan idinka dabageeyey nimankii ugu waaweynaa ee xusbiga Kulmiye.
Haye.
Wax yaroo witig witigo xagga dambe ka yimaada mooyaane, horta ninkii Ciro hambalyaan leeyahay, halkaa iga gaadhsiiya.
Ciro waa hambalyeynaysaa haddaa reer Kulmiye tihiin, Kulmiye waaweynaa, haye.
Haa wallaahi.
Waa is dhiibteen markaa, waan gartay, haye. Xisbigiina ka waran?
Waar xusbigii iyo madaxweynihiiba way soconeen, magaca Ilaahay bay badmoodaysaa.
Xisbigii Kulmiyana waa ku daayey, murashaxiina waa idin daayey, labadii way hadheen.
Madaxweynihii waana daayey, musharaxiina waana daayey. War waxaan balaayanu dabada qabsanay markii horeba, awr xunoo aan heeryadaba aqoon baan dabada qabsano, askariga jabhada. War wuxuu muxuu ahaa niyow?
Waay, markaa niyow doorashada ma aqbalaysaan, Baashow?
Walee iyo bile iyo tole saasuu madaxweyne ku yahay. Hadda caawada haddii lagu dhawaaqo madax magaca Ilaah waan aqbalnay baan kuuli.